Waryaareen, maanta dee war weyn baa dhacay walle. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii Habboon Nuura loogu soo dhoweeyey geyigeedii, dhulkeedii, hoygeedii, mujtamaceedii reer Somaliland oo laabta u dhigtay Habboon Nuura. Maasha Allah. Arrintani waxay tusaale u tahay kuwa fanaaniinta isku sheega, weliba qaar dumar oo fanaaniin isku sheega oo bilaa damiir ah oo bilaa class ah, oo aad mooddo inay faraxal cabbeen, oo aan wax allaale oo bilaa standard ah, oo wax allaale wax oo badoonimadii oo lugaynaysa ah, oo xataa wixii ay iyagu ahaayeen identitygoodii inta muran laga geliyey uu ku dhacay waxa loo yaqaano identity crisis. Gabadhani iyadoo sanka sidaa u taagaysa ayaa calankeedana Somalilandna ay saa u wareejinaysa magaalada Muqdisho dhexdeeda. Markii dambena dadkeedii oo qushoosan baa ku soo dhoweeyey. Maxaa kaa galay? Ya, maxaa kaa galay? Bahasha laydhaa classka waa loo dhashaa, layskama dhigo. Inkastoo dhan xidhatid nooc nooc kale oo qaar dhar New York laga keenay, qaar laga keenay Sydney, qaar laga keenay muxuu ahaa Italy, yaa inkastoo xidhatid, laakiin noqon maysid dhal reer magaal ama qof class leh ma noqonaysid. Lacagtu dadka classka ma dhigto. Classku waa u dhalasho, sida gabadha imika Habboon Nuur oo kale, waa qof meel taagan. Haddaba la fiirsana, waa naag waxay doonayso iyo dadkeeda iyo waxay tahay kala garanaysaa. Waa naag aan for sale ahayn, aan laga iibinin the maaragtay the highest bidder, kolba kii maaragtay lacagta ka badan kala u taaga. Qaar baan arkaya tuulooyin ka degayo wax kale iska dhigayaba, ya tuulooyin qaar ka degayay oo wax kale iska dhigayba arkaya. Aad baan idinku farxay maanta saad usoo dhaweysay gabadha.
Hormood, hormood meelaad u tahay haliyey, meelaad ka tahay ku tahay hodanaad ku tahay qof haybadle aad ku tahay dalkaaga, dalkaagaa laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay hayay meela.
Waxay tani u tahay example qolooyinka fiiska lagu shukaansado, hadda wax kalaba laguma shukaansadaba ee cheapka ah. Ilaahay cheap ha naga dhigin, maasha Allah. Waxay kaga dartay xaragada, classka, laafiyeynta se u laafiyoonayso, yani ciideedii markay timid sida yani you can't just make that up. Ma samayn karaysid, you can't. Waxaana waa u dhalasho. Classka waxa la yidhaha waa loo dhashaa. Waxaan arkayay qaar fanaaniin oo reer Somaliland oo cheap ah, weliba beesha reer shaqaysa ka soo jeeda, very cheap ah, oo maalin walba meelaha yar oo weliba iyagu waxay ka degaan meelaha. Waa tan lagu kala badiyey, lagu kala badiyey. Abanuura madaxaa noo saaransay, madaxa ayaa noo saaransay, maasha Allah. Waa sidaas, waa classic weeye, classic. This is absolutely waxa weeye waa history ay samaysay gabadhaasi. History bay samaysay caadi aan ahayn. Ha lagu daydo, ha lagu daydo.